Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen oo ula booca ku taagan, islamarkaana qarka u saaran in ay burburto, kadib markii Iiraan ay Maraykanka ku eedeysay in ay xabajoojintaasi aysan yihiin qodobada Iiraan ay ku eedeynayso xabajoojinta ah ee Maraykanku uu jebiyey. Iiraan oo Marinka Hormuz xirtay, islamarkaana sheegtay meel gooni ah oo maraakiibtu ay marayaan, islamarkaana lacago looga qaadayo. Waxay tiri qeybaha kale waa miinaysan yihiin, markabkii maraa isaga ayay u taallaa. Sidoo kale Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad kula kulmay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa Trump waxaa qorshihiisu uu yahay in ciidamada Maraykanka ee qaar ka mid a wadamada Yurub jooga inuu ka soo qaado, maxaa yeele waxa uu yidhi innagaba nama caawin markii aan u baahnayn. Haddaba wadamadaasi uu ka soo qaadayana maxay yihiin? Iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo isaguna ugu baaqay wadamada Midowda Yurub inay gacan ka geystaan sidii nabad waarta looga gaari lahaa gobolka. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in Lubnaan ay qayb ka tahay xabajoojinta, laakiin arrintaasi Maraykanka iyo Israa'iilba waa ay diidan yihiin. Waxaa qasab noqonayso ragga Maraykanka ah ee gaaray in ciidan loo qoro oo da'doodu da' cayiman ay tahay dhammaadka sanadkan inay qasab tahay in ay isdiiwaan geliyaan haddii da'daasi ay gaaraan. Arrintaasina sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Joojintii 48 saac ka hor Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen, in iyadoo 12 saac aysan ka soo wareeganin ay qalqal gashayba in xabajoojintaasi ay burburto, maxaa yeelay qodobada 10-ka ah oo Iiraan ay sheegtay in Maraykanku uu ka aqbalay ee xabajoojinta ah, Maraykanka qaarkood waaba diidan yahayba. Waxa uu leeyahay meesha kuma jiraan. Marka waxaa jirta in Iiraan shalay ay tiri Maraykanku saddex qodob oo ka mid ah qodobadii xabajoojinta ayuu jebiyey, sida afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan uu sheegay. Waxaa ka mid ah, waxuu yidhi horta hawadeenna diyaarada drone ayaa kusoo xadgudbay, oo xitaa la sheegayo mid ka mid ah in Iiraan ay soo riday. Waa qodobka koowaad, maxaa yeelay in la joojiyo dagaalka ayaa lagu heshiiyey. Qodobka labaadna waxa uu yahay sidoo kale Iiraan 10-keeda qodob waxaa ka mid ahaa in dagaalka laga joojiyo taageerayaasha Iiraan sida Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta oo Lubnaan iyo Yemen ka dagaalama. Laakiin Israa'iil shalay duqayntii ugu ballaarneed ayaa Lubnaan ay ka samaysay, gaar ahaan caasimadda Beyruud, oo boqolaal qof ayay dishay, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen. Weliba xitaa dadku goobihii ay u qaxeen ayay mar kale waxa ay tiri waa in laga qaxaa. Arrintaasina Iiraan waxay tiri 10-ka qodob ayay ka mid ahayd in dagaalka Lubnaan laga joojiyo. Haddii aan laga joojinna, inaguna xabad joojintii waan ka baxaynaa. Sidaas darteed markii Hurmus waa kuwa xiray, islamarkaana duqeeyey wadamada Khaliijka. Qodobka saddexaad waxa uu yahay oo dowladda Maraykanku ay diidan tahay, Iiraanna 10-ka qodob uu ka mid ahaa ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin in uraniumkeenna aan bacrimin karno ayaa 10-keenna qodob oo Maraykanku naga aqbalay oo xabajoojinta uu ka aqbalay ku jirtay. Afhayeenka Aqalka Cad arrintaasi waa ay diiddo, waxay ku tilmaamay hadal waxba kama jiraana. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale oo isagu Trump uu u wakiishay wadahadallada inuu ka qayb galo oo Hungary ku sugnaa, islamarkaana u duulaya Islamabad, waxau yidhi xitaa Lubnaan ma aysan ku jirin heshiiska xabajoojinta. Trumpna waxa uu leeyahay oo qoraalkan bartiisa Truth Socialka uu xalay kusoo qoray, wuxuu leeyahay dhammaan maraakiibteenna, diyaaradaheenna, militarigeenna iyo hubkeenna kala duwan, rasaasteenna diyaar ayay noo yihiin, islamarkaana wax aan horay ugu dhicin Iiraan ayaa ku dhici doona haddii heshiis aan la gaarin, heshiiska la gaaray haddii aan si dhab ah loogu hoggaansamin. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay Iiraan uma ogolaanayno hub nuclear ah inay yeelato, marinka Hurmusna waa in la furaa, islamarkaana si nabad ah lagu soo maraa. Marka haddiiba markii Maraykanku uu leeyahay nuclear Iiraan ma samaysan karto, Iiraanna ay leedahay waa naloo ogolaaday uraniumkeena inaan bacrimino, meeshaasi isfaham waa daran ayaa ka jira. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladda Iiraan ilaa hadda wafdi aysan u dirin caasimadda waddanka Bakistan ee Islamabad. Safiirka dowladda Bakistan u fadhiya dalka Bakistan oo la yidhaahdo Reza Amiri ayaa bartiisa X qoraal uu kusoo qoray uu sheegayay wafdiga imaanaya markii dambe uu ka saaray. Marka waxaanba la ogeynba in wafdiga Iiraan uu Islamabad uu tagi doono. Dhinaca kale madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isaguna waxa uu wadamada Yurub uga baaqay inay door muhiima ay ka qaataan nabad iyo xasilooni ka dhalata wadamada gobolka. Marka waxa uu cambaareeyey in Yurub aysan arrintan door weyn aysan ku lahayn, maxaa yeelay Trump ayay diideen inay ku caawiyaan dagaalkan. Waxa uu sidoo kale leeyahay Lubnaan 10-ka qodob oo aan gudbinay ee xabajoojinta qayb ayay ka tahay, marka waa in laga joojiyaa gardarrada lagu hayo in dagaalyahanadeena gobolka jooga. Arrintaasina sidoo kale ayuu leeyahay. Marka Iiraan sidoo kale Marinka Hormuz markii ay xirtay waxa ay soo saartay maabkan oo ay leedahay waa maabka hadda kadib la adeegsan doono. Maraakiibta doonaya inay Marinka Hormuz ay maraan, waxa ay leedahay wadadaasi aan u jeexnay waa inay maraan. Maabku marka sidan ayuu u egyahay. Waxay leeyihiin dhinaca southka oo Cumaan u dhow miino ayaan ku aasnay, marka maraakiibtu waa inay ka fogaadaan. Waxay leeyihiin dhinacaasi jasiiradda Larak oo aad ay u ilaaliso dowladda Iiraan waa inay halkaasi ay soo maraan. Sidaas darteed lacago ayay ka qaadayaan. Waxay leeyihiin shidaalka maraakiibta wadda halkii fuusta $1 ayaan ugu dhufanaynaa. Sidaas darteed 2 milyan ka badan ayay ka qaadayaan. Marka arrintaasina waa arrinta Trump uu aad uga dagaalamayo, uu leeyahay Marinka Hormuz waa in la furaa, islamarkaana si nabada ah lagu furaa. Marka sidaasi ayaa labada wadan ay kala taagan yihiin oo xabajoojinta ay qarka laga yaabo in ay xabajoojintaasi ay burburto. Dhinaca kale, waxaan ognahay Madaxweyne Trump intii dagaalkan uu socday isbahaysiga NATO inuu ka codsaday in ay gacan ka siiyaan sidii Marinka Hormuz loo furi lahaa oo ciidamo iyo maraakiib dagaal ay usoo diraan, islamarkaana ay yidhahdeen: "Warnihu, dagaalka markii aad bilaabaysa nooma sheegin, marka dagaalkan waa kugu keliga, anagu gacan kuguma siin karno." Trump marka weli caradii ayuu qabaa. Bartiisa X ayaa markii uu la kulmay xogayaha guud ee NATO qoraallo kala duwan uu ku soo qoray. Marka waxa uu aad uga caraysan yahay weli NATO. Waxa uu leeyahay markii aan u baahnayn inayna caawiyaan ma aysanna caawinin. Sidaasi darteed waxa uu hadda ku hanjabayaa in ciidamada qaarkood wadamada Yurub jooga uu ka soo saari doono. Waxuu leeyahay NATO markii aan u baahnayn garab ma aysanna siinin, islamarkaana haddii xitaa mustaqbalka aan u baahano garabna ma siin doono. Sidaas darteed wuxuu leeyahay bal xasuusnaada Greenland, cadkaasi yar ee barafka ah ee sida xun loo maamulo. Marka Greenland ay horey ugu diideen. Qoraalka kale waxa uu ku leeyahay bartiisa X kusoo qoray, wuxuu yidhi dhammaanba dadkaasi oo annaga xitaa kuweena ay ka mid yihiin aad ayay uga niyad jabsan yihiin NATO. Marka arrintaasi waan fahanay, ilaa iyo cadaadis la saaro. Waxa uu yidhi NATO waxba ma qabtaan. Marka cadaadiskaasi uu ku hanjabayo in la saarayo maxay tahay? Hadda waxaa laleeyahay maamulka Madaxweyne Trump waxa uu qorsheynayaa in qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub ee sida aadka ah u diiday inay gacan ku siiyaan furitaanka Marinka Hormuz in ciidamada uu ka soo qaato. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayay ku wada kulmeen Aqalka Cad maanta. Marka Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay wadamada ay ka mid yihiin Canada, Czech Republic, Albania, North Macedonia, Lithuania iyo Latvia ayaa waxa ay ka mid yihiin wadamada sida aadka ah ugu taageeray, macnaha taageero u muujiyay, yiri madaxweynuhu waa ku saxan yahay in Iiraan uu weeraro markii dagaalkaasi uu kula jiray. Laakiin wadamada Ingiriiska, Bortuqiiska, Jarmalka waxa ay sidoo kale u ogolaadeen wadamadaasi in xarumahooda militariga amaba saldhigyadooda militariga uu isticmaalo, gaar ahaan eeraboorradooda. Laakiin qaar ka mid ah wadamada NATO ayaa arrintan dhexdhexaad ka ahaa. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Spain iyo Faransiiska oo iyagu hawadooda xitaa u diiday in diyaaradaha Maraykanku ay isticmaalaan. Xitaa Faransiisku diyaaradaha hubka u wada Israa'iil ayay u diideen. Marka Trump hadda waxaa la leeyahay marka wadamadaasi ayaa laga yaabaa in uu ciidamada ka soo qaato. Hadda sidoo kale wadamada ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska, UK, Sweden, Norway, Netherland iyo Finland dhammaantoodba waa kuwii ciidamo geeyey Greenland markii Trump uu isku dayey in uu xoog ku qaato, walow markii dambe ciidamo yar ay u direen oo tiro yara markii dambena ay kasoo qaadeen. Marka Trump hadda waxaa laleeyahay marka qaar ka mid ah wadamadaasi ayaa laga yaabaa in uu ciidamada ka jooga oo isbahaysiga NATO magacooda ku jooga inuu kasoo qaado, uu yidhahdo: "War annagaba waxba ma aadan nagu tarina, adinka maxaan idinku tarayna?" Xitaa Aqalka Cad waxa uu ka fikirayaa Trump qaabkii uu uga bixi lahaa NATO iyo inuu ka bixi kara iyo in kale. Waxaan ognahay NATO waxaa la sameeyey sanadkii 1949-kii. Sidaas darteed qodobka shanaad waxa uu dhigayaa haddii wadan ka mid ah wadamadaasi NATO oo 32 ah, markii hore 30 ayay ahayn, markii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday ayaa Finland iyo Sweden ay cabsadeen. Marka sidaas ayaa sanadkii 2023-ka loogu soo daray. Marka waxa uu dhigayaa qodobkaasi haddii hal wadan lasoo weeraro in wadamada kalena ay dhammaanba dagaalkaasi gelayaan, oo hal wadanoo lasoo weeraray ay ka dhigan tahay dhammaanba wadamada NATO Oo lasoo weeraray. Sidaas darteed waxaa jirta in hal mar la isticmaalay qodobkaasi. Waa sanadkii 2001-da markii Maraykanka weeraradii argagixisada New York iyo lagu soo qaadi jiray caasimadda Washington DC. Halkaasi mar ayaa la isticmaalay, islamarkaana ay wadamadaasi ku caawiyeen dagaalkii Afghanistan oo 20 sano markii uu socday kadib natiijo la'aan laga soo baxay. Ugu dambeyntii, Maraykanku waxaad aragtaan dagaalo kala duwan inuu galayo. Marka waxaa wax laga bedelayaa sharcigii u yiilay dhinaca ciidamo qorista. Hadda waxaa la leeyahay ragga, weliba dumarka hadda lama sheegayo, ragga u qalma inay ciidanka Maraykanka ay ku biiraan si automatically ah ayaa loo diiwaangelin doonaa laga bilaabo bisha December ee dhammaadka sanadkan. Waxaa la leeyahay Maraykanku waxay qorsheynayaan in si automatically ah oo toosa loo diiwaangeliyo ragga da'doodu u dhexaysa 18 ilaa iyo 25, militariga loo qoro laga bilaabo bisha December. Sharcigan ayaa hadda wax ka bedelayaan. Markii hore qofku isaga akhyaar lahaa in uu isdiiwaan geliyo in kale. Waxaan ognahay dadka qaxootiga ah marka lasoo qaadayo, haddii 26 sano ay ka yar yihiin, in waraaq laga saxiixayo la yidhaahdo in selective serviceka ay ku biiraan oo ciidamada ay ku biiri karaan. Laakiin qofku 26 haddii uu ka weyn yahay, micnaheedu waxay tahay lama ogoleyn. Laakiin hadda sharciga ayaa wax laga bedelayaa. Selective services systemka arrintaasi waxay ka bedelayaan. Sidaas darteed ragga u qalmo oo da'doodu 18 ilaa iyo 25 u dhexayso si automatically ah ayaa loo diiwaangelinaya. Marka hadda isbedel ayaa socdo, December ayaana lagu dhawaaqi doonaa sharcigan. Marka haddii lasoo gabagabeeyo oo la shaaciyo, micnaheedu waxay noqonaysaa in qasab ay tahay qofku inuu isdiiwaan geliyo. Markii ugu dambeysay oo Maraykanku sidan oo kale uu sameeyo waxay ahayd bartamihii sanadkii 1970-kii, markii Maraykanku dagaalka Vietnam uu kula jiray. Marka haddii qofka 25 ilaa 18 da'diisu u dhexayso uu ku guuldaraysto inuu isdiiwaan geliyo, waxay noqonaysaa in qofkaasi la ganaaxaya lacag 250,000 oo dollara, 5 sanana la xirayo. Sidaa darteed barnaamijyada federaalka aan loo ogolaanaynin in uu ka qayb galo. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay midda hadda cabsi laga qabo oo ragga da'da, dumarka hadda lama sheegin, ragga ayaa la leeyahay da'doodu 18 ilaa iyo 25 udhexayso, dhammaadka sanadkan haddii ay da'daasi qofku uu gaaraba inay qasab tahay in ciidamada loo qoro. Marka arrintaasina wayna arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Marka arrintaasi waa waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Shalay waan arkay codsigii aan idinka codsaday inaad kor usoo qaadaan channelka. Like-tu waa ay badneed, laakiin meeshii la rabay weli ma aysan gaarin. Like-tu waxay naga saacidaysaa muuqaalka dad badan inay arkaan. Marka muuqaalkana hala share gareeyo, like fara badanna hala saaro, si channelku mar kale uu kor ugu soo kaco, maadaama maalmihii YouTube-ka uu nagu dheganaa oo codka muuqaalada uu ka xirayay uu YouTube-ku mar kale hoos u dhacay. Subscribe-tiina weli ma socoto. Arrintaasna subscribe-ta ha lagu dadaalo, hana la share gareeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.